Xubno isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd oo maanta shir ku qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxay dhaliilo xooggan u jeediyeen barasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan. Xildhibaanadan, siyaasiyiintan iyo madax dhaqameedkan oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Yahay xaruntan gobolka Hawd ee Ilaahay counsilarkii nooga dhigay ama cuqaashii hareere fadhiday marka aad arkaysaan, waxaanu maanta ka hadlaynaa arrin aanu saluugnay, arrintaasoo ah xaggii horumarka oo in badan soo jiitamaysa aanu arkaynay. Halkan waxay leedahay barasaab, inkastoo aanu gobolku sida gobollada yaryar ahayn gobol sharciyeysan, haddana barasaab baa loo soo diri jiray awal. Barasaabkaasu had iyo jeer wuxuu ka shaqayn jiray horumarka deegaanka iyo gobolka. Arrinkanu saluugnay ee aanu aragnay waxaa ka mid a barasaabka gobolka Hawd maanta loo soo diray oo runtii ah mid ka aradan dhammaan wixii la odhan jiray shaqadii loo soo diray. Barasaabku rool buu lahaan jiray, timetable buu lahaan jiray, higsi buu lahaan jiray, waxqabad buu lahaan jiray, central governmentka iyo bulshada gobolku isku xidhi jiray. Waxa uu samayn jiray kormeer, waxa uu samayn jiray in degmooyinka uu ka warhayo yaryar ee hoos yimaada gobolka. Waxa uu samayn jiray counsilarka iyo gobolku isku xidhi jiray. Intiiba uu ka haradan yahay. Run ahaantii wax dhibaato ah oo barasaabka noo dhexaysaa ma jiro. Waxa noo dhexeeya oo keliya horumarka deegaankan ka soo jeeda aan u ahay xildhibaanka inuu barasaabku si fiican uga shaqeeyo. Haddii aan saluugo, anaa u dhaartay deegaanka hoos yimaada gobolka, sanaaduuqda gobolkuna anaa layga soo doortay. Waa inaan xukuumadda gaadhsiiyaa barasaabka maanta joogaa hadduu yahay mid shaqaynaya iyo hadduu yahay mid fadhiida. Barasaabka gobolka Hawd maanta joogaa waa mid aada u fadhiida. Waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey iyo kii maanta u dambeeyey. Maanta waxaanu joognay xafladdii wasiirka arrimaha guduhu u muddeeyey 6da bisha. Qabanqaabadeedii aad baanu saluugay. Mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaan baaq idinku soo dirayaa anigoo ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Hawd in aan maanta saluugay sidii abaabulku ahaa ee laysu berbertaagi lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar islaamood, afar dhallinyaro ah baan laysu keeni karin oo xafiiskaa gofarnarku aanu isu keeni karin. Maanta saddexdii degmee dhiida ahaa wuxuu isugu keenay xarunta gobolka Hawd, waxaana laga hadlayay taallo tiiyoo maanta cudud xisbi laga hadlaayo makaasaa wax ku tari lahaa xukuumadda. Waxaan aaminsanahay waxqabad loo qabto deegaanada hoos yimaada gobolka daayo. Banaanbixii lagu taageerayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosu dhac liitaa ku yimi. Runtii madaxweyne, waxaan leeyahay halkaas aad barasaabka u soo dirtay waxaan aaminsanahay inuu ku fashilmay roolkii uu lahaa ee isku xidhka bulshada iyo xukuumadda ee uu kaaga wakiilka ahaa, inuu ku fashilmay baan qabaa. Waxaad ka arki doontaa taalladanu saarannay, taalladii qoladii baqanaysay asasii saarnaan jirtay mid la midabaa maanta annagoo counsilarkia nala dulgeeyey. Haddii abaabulka ay lahaayeen maayer iyo counsilku inuu dabagalaabay ahayd, meesha laga hadlaya haddaanay munaasib ku hayn inuu diidaabay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan mudane madaxweyne ku leeyahay, haddii cudud cod aad ku doonaysid la doonayana, kaasi meel xun buu ku dhigayaa. Intay goorigoor tahayna waxaan aad iyo aad kaaga codsan lahaa inaad meesha ka saarto. Siiba anuu counsilarkii Xildhibaanada ayaan ka mid ahay, maadaama aan ka mid ahaan u dhaartay dadka, dalka, diinta inaan ka run sheego, inaan u gudbiyo xukuumaddii dhexe waxaa ka jira gobolka ayaa waajibigu ah. Intaa u dhaafi maayo saaxiibkayna, wax fadeexad iyo wax ceeba iyo wax lafjaba odhan maayo. Waa wixii shaqada iyo waxaan ka arkay un baan u gudbinayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee uga wakiilka ahaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ahayd maalin la asteeyey in lagu xuso, lagu garab istaago cadowga lagu soo duulay iyo gudaha iyo kuwa dibaddaba, loo muujiyo taageerada xukuumaddeena Somaliland iyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee xagga badaha. Saluuganaanu maanta ka muujinay gobol ahaan waxa weeyaan, annagoo ah cuqaashi gobolka, waxa weeyaan mid maamulkii dawliga ahaa uu u jajaban yahay. Ma aha xukuumaddii, ma aha qaar ay qaban karaan hawshii loo diray, sidii la doonayay ummadda in loo soo saaro, sidii la doonayay dhammaan in looga muuqdo meesha si heer caalamiya oo loogu taageerayo xukuumadda iyo madaxweynaha, taageero dhaba lagu siinayo gobolka Hawda ku siinayo, ku taageeraya madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisaba inay u dhacdo ayaanu doonaynay. Arrinta waxa aanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo inta kulle hawlehba aanu u sheegaynaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, annagu gobolkii Hawd baanu nahay, gobolkii laga soo asaasay dalkaanu ahayn, kii laga soo halgamayay baanu ahayn. Dee waxaanu ku leenahay, markaad mas-uuliyiin noo soo magacaabaysid, mas-uuliyiin shaqeeya, ummadda u shaqeeya oo gobolka u shaqeeya oo xukuumadda u shaqeeya, madaxweyne, inaad noo soo dirtid, inaad hadba midaan waxba qabanayn noo soo dirtaa waa ceeb weeyaan.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta miidiyaha na soo fadhiisiyey annagoo aan hore u soo fadhiisanin, annagoo ah cuqaashii gobolka Hawd, in hawsha aanu ummadda u hayna inu mas-uulka uga nahay oo ah howlaha amniga iyo nabadgelyada, oo aanu line minister la leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, aanu hoos wada nimaadno dhammaan annaga iyo barasaabada iyo booliskuba. Waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye howlaha amniga, horumarka iyo wixii waxqabada ee gobolkan. Waxa weeyaan wax alla wax hawla oo halkan ka socota oo maamulada gobolku ay ka wadaan horumarka deegaanada, isku xidhka dadweynaha, nabadgelyada, wax alla wax ka socdaa ma jirto hore iyo dambayso toona. Marka laga tago meeshaasi labadii barasaab ee u horreeyey, ilaa naxariista Axmed Cigayare iyo Ibraahim, labadaa barasaab iyo kuwii ka sii horreeyey sida ninkii gobolkaba aasaasay macalismihiisa Cali Cawil, waxa weeyaan waxii intaa ka dambeeyey barasaabadaa dambe waxa weeyaan waa iska fadhiid bay ahaayeen. Dadka isku xidhkii iyo nabadgelyadii iyo howlihii amniga, xitaa isku xidhkii, xitaa wada shaqayntii cuqaasha iyo waxaan xitaa meeshii aan oolin iyo gobolka ay isku xidhnaan lahaayeen, hadday xag amni tahay, hadday xag horumareed tahay, nooc walba ay kala dhaqaajin lahayen, kala shaqayn lahaayeen. Maanta waxaa naga qaylisiyey waxa weeye halkan oo ah halkii aas-aaska Somaliland hooyadeed, wax alla wax horumara deegaanadeedii, isku xidhkeedii, ummaddii ay ka shaqayn jireen barsaabadii hore, ay kormeeri jireen degmooyinka iyo nidaamyada oo dhan ay isku wada xidhi jireen, wax isku xidha iyo wax horumari ma jirto. Isla xisaabtankii xitaa meesha ka baxay. Waa maar la iska fadhiyo, mar la sii socdo iyo mar aan la jooginba deegaankiiba oo xafiiskiiba uu xidhan yahay. Saa ajrigeed waxaa taalla meeshan, madaxweyne, inaan ciddii ku habboonayd gobolkan ee mas-uuliyad ahayd ee isku xidhi lahayd shacbiyaddii iyo dadweynihii ay idinka mas-uulka ahaayeen totally inay meeshaasi ka baxdo inay jirin oo aan la isku soo halayn karin beritole haddii hawla yimaadaan inaan wax la dhaqaajinayaa iyo ciddii isku kaa xidhi lahayd aanay meeshaa kuu joogin. Saa ajrigeed, madaxweyne, waxaanu kaa codsanay adiga wasiirka arrimaha gudaha oonu line minister aanu wada leenaho oonu hoos tagno in cid ku habboon oo gobolkii iyo dowladdii dhexe isku xidha loo soo magacaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.